Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaale iyo mar kaleetoo leh, insha Allah. Maanta waxaanu sida haddii Ilaah yidhaahdo sida kheyrta u samaysay chocolate fountain. Maanta waxay ila joogaan laba gabdhood oo habradho ahay oo Stockholm ka imaadeen, Samsam Yariisey iyo Salmo oo walaalo ah. Maanta maasha Allah soo dhawaada Samsam Yariisey, Salmo. Okay, marka maanta waxaan rabaa inaan u sameeyo ilmahayga yani shukulaato oo fountain, shukulaato fountain. Waxaan ka samayn doonaa mishinkaneyto. Waxaan u isticmaali doonaa yani shukulaadkan aa ujeedaan, shukulaatadan yani qudradan waa tufaaxa ah, canabka nooc maxaa la kiwi, canabka noocaana, nooca kaloo guduudka ah iyo liintaanito. Intaasaan u isticmaali doonaa insha Allah. Waan isku soo noqonaynaa markaan waxay soo diyaarino. Kow waxaan samayn doonaa, waxaan kuwaana soo jarjaraynaa, soo diyaarinay, soo dhaqaynaa qaarkood, maxay tahaa yani mishinka soo diyaarinaynaa. Shukulaatadan waa soo dhalaalinaynaa annagoo kusoo dhalaalin doonaa ka saliid ah iyo microga insha Allah raxmaan. Waa isku soo noqonaynaa biidni illaahi baari. Waa kana hadda waa isku soo noqonay. Markaanito waxaan soo diyaarsaday khudaartii intii aan haysto, khudradan soo diyaarsaday. Waxaan soo dhalaaliyey shukulaatadii oo aa ujeedaan sida ay kusoo baxday. Saas usoo dhalaaliyey, micro lagu soo dhalaalinaya ama adiga biyaha daarteeda hoos dhig aday ku jirtaa. Mashiinkina waa kana, waa noo diyaarsan yahay. Hadda waa kana, waxaan sameynayaa shukulaadkii aan inta ku shubayaa, kaas aan ku shubayaa. Meeshaasaan ku wada shubayaa. Isii qaadada geesaha dhan simayaa, inaad sisintid waaye si isku mid noqoto, meelaha aysan kala badanin. Saasay noqonaysaa. Saas markay noqoto, haye gabdha, see waa qurux maahano. Hadda waxaan sameynayaa waa daaraynaa. Marka waa kanaa, markii la daaray saasay noqonaysaa shukulaad fountain. Maasha Allah, tabaarak Allah, quruxda arag, wow. Yeah. Marka soo fiiri aloo. Hadda maxaa samaynaysiin? Qaata faraadkiina. Yaa idila jooga? Abtixaaji ma joogo? Abtixaajina waa ahay. Faraadka qaado. Waa kana, waa kana, maasha Allah. Tartiibtiina. Waa kana Abtixaajina waa joogaa, abtigood walaalkey. Ay xaaji, yaa lagaa badan yahay dhinacaaga kale.
Waa laga boobay.
Yaa lagaa booba hadda leebal daaraba iyada dhanbe.
Caalami wallah.
Ayada dhanba hadda leebal daaray. Wah, adi faraadka rabta suro geedkaaga, kadibna u dhigo meesha. Ani kanaan ku haystaa, kiwigan ku haystaa ilaa
Xariiftinimada ka baxayna hadda ka baxnay.
Amiya. Ani kiwigan ku haystaa. Kawara fontainkan.
Jättegott.
Maanta gabdhaha habarto waxa iiga imaaday Stockholm, Samsame iyo Salma u sameeyey alaabtan inay yani ay ku qaataan, maxay ahayd toole fan. Haye, ma ka hesheen? Haye qaraaba, waa kaas ahay, khayra isugnahay. Faraadkaanayto iyo baashaana la isku cunayaa insha Allah. Markaan daminayna isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nimca Ilaahay waaye oo ciyaalkaaga ugu samayn karta, maxay ahayd toole, si faan ah. Ciyaalkaaga hadda, ciyaalka waxaa waa iskoolada dhan fasaxay ka yihiin. Marka ciyaalka yani ma aha inay iskoolka markii aan la aadin aysan guriga ku dareemaan boring ama video maanta dhan ama maxay ahayd video game ama howlo kaleeto leh, ama in ciyaalka mar walba pressureka ayaga lagu saaro, yani inay ayaga keliya dabas noqdaan. Waalidka ruuxiisa waa inuu ciyaalka u sameeyo wax fiican ay ku farxaan, sida maanta oo kale hal maalin oo saa u samaysaan ku dhaca, cidna ku cayili mayso, cidna ku waxaysanaan mayso, mana ku caatoobayso. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa waxaan kula talin lahay gabar kasta oo owlaad leh oo gurigeeda inay ka dhigto guri farxad leh oo se ciyaalkeedu aysan haminin ciyaalada kale oo ay aadaan waxa ay kasoo arkaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nimca Ilaahay waaye. Ilaah wadaana siiya noo saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.